Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha labaad ee kaambeenka xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Togdheer ayaa gaadhay maalintii shalay ahayd deegaanada ku tirsan waqooyiga gobolka Togdheer iyo bariga gobolka Saaxil. Wafdigan ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanadaasi kala duwanaa. Ugu horraynta waxaa deegaanadaasi kala hadlay dadweynihii kala duwanaa ee deegaanadaasi mas-uuliyiinta xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer, waxayna ugu baaqeen bulshada deegaanadaasi inay codkooda ugu hiiliyaan 13-ka bishan isbeddel doonka xisbiga Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Reer Qoytow, nu doorannay xisbiga Kulmiya. Anigu dadkii u ololeynaya halkan ee joogay maalintuu soo baxayey ayaan ahaa. Waxa uu inoogu ballanqaaday waxay ahayd cadaalad, harumar, midnimo. Wix allaalo wixii uu ku ballanqaaday waxa uu inoogu beddelay xumaan, been buu inoogu beddelay. Beentii hore uu inoo sheegay baynu meelaynu marina la'nahaye, been labaad dee taaguma hayno ayay ila tahay. Qoytaay, 7 sanaad joogteenoo annagu ku idin lahaa Kulmiyo doortaannu hayn markii hore oo annana been baa nooloo sheegay, idina been baannu idiin sii sheegnay. Xisbiga Waddani ee aannu wadnaa waxa uu u diyaar yahay inuu dhammaan hantidii qaranka ummadda gacanteeda ku soo celiyo. Qabsado anaa idinka ballan qaaday, dub bilaa caafimaad u ahaan maysaa, dub bilaa iskuul dhexe iyo dugsi sare la'aan u ahaan maysaa, dub Qoytay u biyo la'aan maysid.
Deegaanka Ximan waxaan leeyahay, wax hore laydinma qaban, wax hore laydinma qaban. Dawladdii malaa faqashtaa waxqabad ugu dambayso waan garanayaa inay cagafyo bixin jirtay, laakiin intii Somalilandba jirtay waxba laydinma qaban. Xisbigan hormuud waxaa ka ah raggaa wada garanaysaan, Khadar Aadan Hayaan, Axmed Ibraahin, anigoo Saleebaan Ibraahinah. Ballanqaad baannu maanta Ximan u qaadaynaa. Ilaahay haddii uuna guuleeyo, Ilaahay wuuna guulaynayaaye, waxaannu idiin qaban doonnaa adeeggii bulshada oo dhammaystiran. Dhakhtar baannu idiin samayn doonnaa, dugsiyaannu idiin dhisi doonnaa.
Jidhaagoba Macagaaray waa degmo aad u ballaadhan sida filaayo, waa degmo taariikh leh, waa degmo soo jireena, waa degmo leh wax soo saar. Horta degmadan xusbiga Waddani haddii uu ku guulaysto, waxa uu u bixin doonaa degmadan Greenland ayuu bixin doonaa. Dhulkaa dhulbeereedkaa baaba'ee boholaha isu beddelay, xusbiga Kulmiya 7 sannadood buu ka talinayay meesha. Wasaarad beereed baa u qaabilsan. Qacamaa la xidhaa, dhulka dhulal badan laga xidhaa. Weli mas-uuliyiin aragtay ama u kuur gashay in dhulkii beereedkii ay lahayd degmada Cagaarey in uu beere isboholo isu beddelay oo uu qaaba qawsayna isu beddelay, weli cid u kuur gashay oo idinla eegtay ama cabashadiinna idinka qortay miyaa aragteen oo xusbiga Kulmiye ka tirsan? Darteed waxaa habboon maalinta codaynta xusbigaa isbeddel doonka ee idiin ballanqaadaya, id ogaadayna baahiyihiinna gaarkaa ogaaday, waxaa ugu hiilin kartaa waa codkiinna.
Hadlaynaa degmada Qoyta. Degmadanu dadka jooga badideedu waa waddan, codkana yadaa dee leh.
Xusbiga Kulmiye halkan shalayto lahaa cod baan doonayaa. Waxaanu leenahay halkan cod kuuma yaallo, dadkanu waa Waddani.
Keenna maanta halkan isugu timi waxaasaanu jecel lahay dee kaa aanu imanka dee aanu ololayna ee Waddani.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.